Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idin leh mar kale kusoo dhawaada qurbajoog.com. Daawadayaal, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo 5 bilood jirsaday ayaa haatan xaaladiisu waxa ay u muuqataa in xalka gaarideedu aanay weli far ka qodnayn, kadib kolkii madaxweynaha muddo dhaafka xilka Somaliland ku jooga uu ku adkaystay in aanu ciidamadiisa halkaa kala bixin, islamarkaana uu iska dhagatiray soo jeedimaha caalamka iyo kuwa gobolka ee ku wajahan xalinta khilaafkaasi. Haddaba si aan wax uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, marxaladihii iyo duruufihii kala duwanaa ee deegaanada SSC ay soo mareen, mustaqbalka deegaanka iyo dadka ku wada nool, iyo weliba doorka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay halceelidda dagaalka Laascanood, ayaanu la xiriirnay siyaasiga Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Siyaasiga oo horey usoo ahaa hogaamiyihii SSC islamarkaana wasiir ka soo noqday Somaliland ayaanu ugu horeyntii waxaanu weydiinay bal inuu guudmar inoogu sameeyo iskudayadiisii la xidhiira in la helo Somaliland la wada leeyahay iyo halka ay ku dambeeyeen. Siyaasiguna waxa uu yiri sida tan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa wariye sare Cabdiqaadir, waana salaamayaa bahda qurbajoog.com. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu inaad fursaddan siisid. Cabdiqaadirow, anigu waa run, waxaan ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey SSC markii lagu soo dhisay 2009-kii magaalada Nairobi. Waxaan heshiis la galay madaxweyne Siilaanyo oo diyaar u ahaa in uu ummadda reer Somaliland iyo reer SSC inay wada hadlaan oo ay samaystaan wax ay wada leeyihiin. Si wanaagsan ayay u socotay. Iyadoo si wanaagsan u socoto waxaa Dhulbahanta ku shiray Taleex 2012-kii. Waxaa la sameeyey Khaatumo. Waxaan jeedaa labadii kun iyo yeah 2012-kii, 11-kii, sorry. Waxaa la sameeyey Khaatumo. Waxaa madax ka noqday markii u dambeysay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee. Calina wuxuu soo raacay dariiqaygii. Waxaanu ka midaysnayn in la helo ummad wada degan waqooyiga oo leh wax ay wada leeyihiin oo aanay qolo lahayn. Sida lagu gaarayaana ay tahay in wax laga bedelo qaabkii ay u samaysantay Somaliland 91-dii, in dastuurkeeda dib loo eego, in wax ummaddu ku wada qanacsan tahay oo wada leedahay oo reer waqooyi o dhan ku wada qanacsan yahay la sameeyo. Cali oo aniga iga weynaa, igana khabiirsanaa, igana aqoon badnaa, guddoomiyihii Khaatumo ahaanay ahaa, markii uu yimid anigu waxaan ka mid noqday kaygii isagaan ku wareejiyey. Halkiibaa hawshu ka socotay ilaa lasoo gaaray imaatinkii Muuse Biixi, ninkan iminka meesha jooga. Ninkaasi wixii soo socday muddada dhowrka sana aanu kasoo shaqaynaynay, madaxweyne Siilaanyo iyo annaguna aanu ka wada shaqaynaynay, waanu doonanay in ay ugu dambeyn noqoto Somaliland la wada leeyahay oo dadku ku wada qanacsan yahay oo la wada ilaashanayo. Muuse daaqadu ka tuuray. Allah u naxariista Cali Khaliif, isagoo baryootamaya ayuu geeriyooday. Waxaanu anagu ka midaysnayn oo aanu waxaan odhan karaa waxaanu ahayn fiin. Fiintaa la yidhahdaa waxay ka oydaa dhib soo socda. Waxaanu lahayn war Dhulbahanta Somaliland kuma qanacsana, kama mid aha, raallina kama aha. Maanta waa lala hadli karaa, maanta way qabsoomi karaan, maanta waxay diyaar u yihiin in ay helaan Somaliland la wada leeyahay. Xagga iyaga isku day aad u weyn baanu samaynay. Muuse markuu yimid wuu duuduubay, daaqaduu ka tuuray. Somaliland cusub oo dictatorship ah oo anaa meeshan u soo halgamay ah oo anaa leh ah oo aniga mooye cid kale ma jirto ah ayuu la yimid. Dadkii xalka ku wada joogay Aan dowladnimo la aqoonsan yahay ku wada joogin ayuu burka ku kala dhuftay. Sababta ugu weyn ee kacdoon ka dhalisay waxay ahayd dilal qorshaysan oo ilaa 2015-kii markii Somaliland Laascaanood timid socday ayaa jiray, oo dad aad u badan ay ku dhinteen, oo aanay marnaba xukuumadda Somaliland jawaab u helin cidda waxan wada iyo cidda dadkan laynaysa. Markii dambena la gaadhay baa Dhulbahantu idinkaa islaynaya ee isdaaya. Markii u dambeysay, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Hadraawi dilkiisii kacdoon xun baa dhacay, dadku aad bay u cadhoodeen, mudaharaad baa la sameeyey. Mudaharaadkii la sameeyey, halkii laga rabay in xukuumaddu garowshiyo ka dhiibto, dhashiika dadkii lala dhacay. Xabad baa dhallinyaradii yaryarayd ee mudaharaadaysay ee sida xorta u mudaharaadaysay, xabad baa lala dhacay. Dhashiikihii anti aircraft baa lala dhacay, waxba looma reebin. Xitaa aakeegii baa lagala, ma garanaysaa, waxaa lala dhacay hubkii waaweynaa baa lala dhacay. Waa dhalinyaro aan hubaysnayn, xitaa dhagax tuurayn, ee calanka Soomaaliya ruxaysa. Haddii ay wax jajabiyaanna, hantidoodii iyo guryahoodii bay jajabinayeen. Xalku wuxuu ahaa in la iska daayo, aan loo tegin, iyagaa iska tegi lahaa, iyagaana iska, laakiin arxan darro iyo rabitaan la'aan aan la doonayn iyo turid la'aan ayaa la muujiyey. Waxyaalaha ay dhaxalsiiyey inaan ka tago siyaasadda Somalilandna waxaa ka mid ahaa wiil yar oo intuu meel fuulay calan ruuxaya, markii qori anti aircraft ah oo I think inuu ahaa sheekee kan la yidhaahdo madaxa lagaga dhuftay. Intuu meeshii ka soo dhacayay maskaxdiisu soo daadanaysa. Axmaqnimada intaa leeg, waxaan malanaya Soomaalida Amxaarada ayaa la odhan jiray way isugu necab yihiinoo Amxaar ama Ethiopian ma samayn kareen ilmo yaroo calan ruxayo oo meel saaran inuu dhashiika ku dhufto. Waxaa halkaa ka dhashay colaad xun, fogaansho xun iyo aragti dadku arkeen in Muuse iyo ciidankiisu aanay doonayn ama danaynaynin wada joog iyo waxwada lahaansho, in ay u jeedaan xasuuq, inay aaminsan yihiinba in Dhulbahanta ka baxo dalka. Marka waxaan u malaynayaa in dulmarkaa yare aan soo dulmaray uu kaaga filan yahay halka maanta la taagan yahay. Waxaa kale oo sii fogeeyey Muuse, intayadii markaa ku sugnayd Hargeysa waanu la hadalay, talooyinkii aanu u gudbinay wuu naga diiday. Muuse ma aha nin tala qaata, madaxiisa maskaxdiisa yar waxaan ahayn kuma socdo. Ilaa haddana ma arag cid uu u qabsoomay. Marka laga soo bilaabo salaadiintii, culimaudiinkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, ummaddii, caalamkii, international communitygii, ilaa hadda cid bini aadam ah oo Muuse qabato waa lalayahay, waana dhibaato aada u xun. Waxaan markaa anugu leeyahay Muuse Dhulbahante wuu fogeeyey, Dhulbahantena wuu tegey. Dhulbahante aad buu uga fogaaday wada jooggii la wada joogay ee Somaliland, intii joogtay iyo intii kaleba. Wax dambe oo dhex maraya oo aan ahayn wada dhaqan iyo amnina ma uu jiro. Inta wada joogta iminka isku hadhay, reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha kale ee weli Somaliland kusii harsan, in laga badbaadiyo ayaanan ugu soo jeedin lahaa oo muhiim ah.
Ummad dhan oo mujtamac dhan oo intaa leeg, anugu I think wallahi inuu xanuunsanayaan u malaynayaa. Ummaddana qofka xun lagama qabto hadday iyadu xun tahay. Xumaanta waxaan uga jeedaa hadday iyadu intay kacdo iska qaban weydo, Ilaahay waa ku ciqaabaya. Dulmiga hadday diidi weydo ummaddaas, dee waxaa lagu sallidaa mid dulmiga sameeya.
Dagaalkii dabcan dadkii degaanka waxay ku guuleysteen, iyaga iyo intii markaa hiil walaalahayd ay usoo gurmatay iyo Soomaali Maxamedii taageertayba. Kadib waxay ku guuleysteen in markay ugu yar tahay ay magaalada ka saaraan ciidamada Muuse Biixi oo iminka ku jira godka Gooja Cadde. Dadkuse waxay isweydiinayaan, Saleebaanow, dabcan waxaa jirta awooddii lagaga saaray magaalada ciidankaasi, waxa weli dagaalka uu uga socdo duleedka Laascaanood iyo sababaha Gooja Cadde labada dhan isugu dhaafi laayihiin. Maxaad inooga sheegi kartaa arrintaa?
Anigu kolleyba waxaan aaminsanahay in ay arrintaasi la xidhiidho godka ay ku jiraan ciidamada Muuse Biixi. Waxa weeye waa godad buuro dhexdooda, hareerahana bannaana ka xigaan. Waxay u baahan tahay waa godadkii ay Maraykanku geli kari waayeen oo kale. Dhulbaantana diyaarado dusha ka soo duqeeya male.
Waa tabtii Tooraboro.
Tooraboro kale weeye. Laakiin I think intee in leeg bay ciidankaasi buurtaa ku jiri karaan? Su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad waxa weeye, maxay ka faa'iidayaan ku jirista buurta? Waxba ka faa'iidi maayaan, waqti badanna ku jiri kari maayaan. Abeesooyin baa ku cunaya, mental illnesses badan baa ku dhacay, stress baa ka jira, dayac badan baa ku haysta godadkaa lagu hayo ciidankaas. Dhalinyarada inta lasoo khasbay meesha lagu hayo, nin walba nin baa daba taagan sida wararkaan ku hayno. Muddo dheer kuma sii jiri karaan, lamana dagaalami karaan nin deegaankiisii jooga oo meel walba ku jira oo meel walba maraya. Qofkuna marka uu goobta ciidan ee uu ku jiro ka helayo faa'iido siyaasadeed ama mid bulsho ayuu adkaystaa oo ku sii jiraa. Muuse wuxuu rajaynayaa strategically inuu halkaa ugu jiro si uu Laascaanood ugu noqdo. Taasina waa mid aan sinaba u suurtagelayn, waayo dad deegaankii iskale oo dhintay oo taagan oo diyaar u ah wax kasta oo ay qaadanayso inay difaacdaan ayaa ka soo horjeeda. Waxa uu keenayaa ee faa'iidaya waxa weeye in dhalinyaro aada u tiro badan oo labada dhinacba ah ay macna darro ku dhintaan iyo tala xumo Muuse Biixi. Waxa keliya laga faa'iidayaa godka Gooja Cadde waa intaa. Sida aad og tahay, Muuse carra Harti meel laba kama joogo marka laga reebo daanta Hartigu ka degan yahay Ceergaabo. Meel kale oo Harti joogo Somaliland haysataa ma jirto. Carro Warsangeli waxaa si buuxda uga dhacay doorashadii Puntland. Carro Dhulbahante intan iminka Laascaanoodan uu ka maqanyay bannaan ka fadhiya mooyane, intii kale gacan uguma jirto. Waa in uu intuu dib u fadhiisto ogaado in Dhulbahante aanu xoog ku muquunin karin, inuu ogaado dagaal in aanu xal ahayn, in uu ka daayo wiilasha yaryar dabka ku gurayo ee macna darrida ku dhimanaya, ee waraabuhu ku cunaya meesha. Waxa weeye waa in Haddii uu isagu garan waayey bulshada kale ee dhallinyaradan meesha lagu baabi'inaya ka soo jeedo, ay runta u sheegaan oo wiilashooda la hadlaan oo yidhahdaan meesha ka soo baxa, sababtoo ah waa dagaal aan wax faa'iidaa laga gaadhay. Mid military laga gaari maayo, mid siyaasadeed laga gaari maayo, mid dhaqaale laga gaari maayo, mid bulsho laga gaari maayo. Waxa weeye waa dagaal macana darro ah, waa useless lagu waayayo da'yartii dalkan iyo dadkan berito u adeegi lahayd, u shaqayn lahayd labada dhinacba.
Waan gartay.
Waxa weeye marka anigu waxaan aaminsanahay Muuse inuu xanuunsanayo, in dadka laga qabtaana waa waajib.
Waan gartay. Dagaalkani intiisa badan, sidaad sheegtay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaysa oo u badan degaanada weliba labada dhanba. Waxaana iminka durtabo bilowday hadalhaynta ah sababta dhalinyarada labada dhan, khaasatan dhankan Muuse Biixi, dhalinyarta sababta ay halkaasi ay uga dagaalamayaan, iyadoo oo dadka degaankaasina ay sheeganayaan cadaalad darro iyo dayac xumo uga imanaysa xukuumadda Muuse, balse ay baxday ereygan ah SSC waxay duulaan ku tahay dhulkan aada wada degtaan, colaad gaara bay idiin qabaan, cidda lagu socdo waa idinka, in lagu beer laxawsado bulshada aada isku degaanka tihiin ee beesha dhexe ee Somaliland ah. Waana arrin dad badan oo Soomaaliya ay qabaan in hogaamiyeyaasha beesha Dhulbahante ama SSC aanay sidii ay ahayd aanay arrintaa uga hadal, ayna isku didiyeen, ay Muusena u cimaamadeen in beesha dhexe isaga uu wakiil uga yahay dagaalkan ay iyagu markaa ku wada socdaan. Fursaddan adiga oo ka faa'iidaysanaya, arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Sheekadaasi way jirtaa, Cabdiqaadir, waana nasiib darro in lagu loobin gareeyo Dhulbahanta wuxuu ku socdaa reer Sheekh Isxaaqa ay dariska yihiin. Reer Sheekh Isxaaqa aanu dariska nahay iyana waan ka xumahay inay qaataan fikirka noocaasa ee Hargeysa laga soo sameeyey, ee laga soo raray, ee loo keenay, inay aaminaanba. Waxaanu arkaa inay tahay nasiib darro. Waayo dadkan waa dad isyaqaana, waa dad isdhalay, waa dad weligood soo wada noolaa, soo wada deganaa. Wax colaadoo gaar oo ka dhaxaysaana ma jirto. Imikaba way wada degan yihiin, wayna kala adeegtaan meel kasta. Xadkaa dheer ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Habar Yunis waa la wada joogaa. Miyaad maqasha cid isku dilaysaa? Ma jirto, ma jirto. Waa fikir aad u fool xun oo maskax fool xun ay ka soo rartay Hargeysa. Waxaase nasiib darro ah ninka Qorlugud jooga ama Oog jooga ama Caynabo jooga ama Ceelaf Weyn jooga ee xaqiiqda arkaya in uu aamino in lagu ololeeyo ciidankaasi hadday jabaan Dhulbahanta idinkaa taarget u ah. Waa nasiib darro. Arrinkaasi ma jiro, mana jiro qof Dhulbahanto oo ku fikiraya haddii ciidankaas ay meesha ka baxaan in uu dadka ay deegaanka wada leeyihiin ee wada degan yihiin ee walaalaha yihiin ee wiil iyo abti iyo xidid wada yihiin, nin Dhulbahanto maskaxdiisa ay ku jirto inuu ku duulaa ma jiro. Nin kasta oo naga mida waxaa ku jira dadka deegaanka in 100% nabad lagula noolaado. Iminkana anigu halkan anaa caddaynaya inaanu 100% wakhtigayga gelinayno inaan wax dhibaatayna kala gaarin dadka deegaanka aan wada degannahay ee Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Wadadaan isnahay, wadadaan wada dhalanay. Nin ka yimid Xarshin iyo Gabiley oo beertiisii falanaya in uu dab aan naga dhaxayna dhex dhigana ogolaan mayno. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, inaan ka wada shaqayno in aan innaga laysu keen isticmaalin. Filimka noocanana horaa loo soo galay.
Waktigii dowladdii hore dhacday, burburkii ka hor, dagaaladii ka socday waqooyiga marar badan ayaa laga faa'iidaystay fikir noocaasa oo ahaa SNM hadday meesha soo gasho idinkaa laydin xasuuqaya. The same thing buu isticmaalayaa Muuse. Marka waa inaan la yeelin, waa inaan la ogolaan baabuurta. Iminka waxaa xaqiiqa oo run ah, haddii iminka Buuhood la roob ka da'o oo uu ka di'i waayo Qorlugud iyo Beledhiig, in halkan la imanayo. Haddii halkan uu ka di'i waayo xaggaa ka daayin, xaggaa la wada tegayo. Dadka deegaanka colaad dhex taallaa ma jirto, anaa taa kuu sheegaya. Cidda waxaan xoqaysana waa shakhsiyaad fara ku tiris, waa la garanaya. Dadka deegaan labada dhinacba way og yihiin. Marka waxaan jeclahay qolada reer Sheekh Isxaaq ee deriska la Dhulbaantee inay fikradaha noocaasa ee Muuse ka imanaya la iska ilaaliyo oo aan la qaadan. Waa dab la doonayo dadka deegaanka in la dhex dhigo si culaysku Muuse uga dhaco. Muusaa doonaya inuu dadkan deegaanku inay isdilaan si uu ciidan u helo. Waa intaa un muhiimaddu. Dhulbaanta Habar Jeclo duulaan ku ma jiro, Dhulbaanta Habar Yunis duulaan ku ma jiro. Dhulbaanta waxay is hayaan ninka xanuunsanaya Muuse Biixi ee madaashada la dhacaya guryahoodii. Waxaanu jeclaan lahayn dadkan aan isku deegaanka nahay in ay nooga hiiliyaan Muuse oo yidhahdaan, "War dadka waad ka gardarantee, dib uga bax." Haddayse soo raaceen waxba kama qabnee, yaan fikradan dadka xoolo dhaqatada ah yaan la isku dirin. Fikirkaasna waa fikir xaaraana oo khaldan, ayaan la qaadanin.
Waa gartay. Dadka sida dhow ula socda rajaynayana in arrintan si deg dega xal loogu helo, inkastoo sida aad sheegtay Muuse aanu cidna u qabsoomin, dad badani waxay tuhmayaan amaba dhaliilayaan dowladda federaalka ee fadhigeedu Muqdisho yahay oo doorkeedii ay ku tilmaameen mid ay gabtay inay tahay, oo ma garanaysaa, dhowaana aanu arkaynay in garaadada SSC ay Villa Soomaaliya tageen, wax mugle oo ka soo baxay oo la taaban karana aanay jirin. Maxaad u aanaynaysaa doorkan gaabiska ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay arrinkan ka ciyaartay?
Run ahaantii, sidaad sheegtay, dhammaantayo waanu ka biyo diidanayn sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga howlgashay hawshan iyo go'aamada ay ka qaadatay. Aad baan u saluugsanayn, manay ahayn iyada oo Xasan uu dhaartay dalka inuu isku mid ka dhigo nin calankii Soomaaliyeed wata iyo nin calanka Soomaaliyeed ku dilaya qofkan sita, inuu isku meeqaam ka dhigo. Waa markii hore intii garaadadu tageen Xamar, weli war rasmiya kama hayno, mana ka hor dhacayo, ma rabo inaan ka hor dhaco inta aan ogaanayno xaqiiqada ay sidaan garaadadu. Waxaan su-aashaas si wacan uga jawaabi karaa marka garaadadu ay warramaan ee aanu xaqiiqda rasmiga ogaano. Haddase kama warrami karno. Kolleyba sida noo muuqata, xukuumad ahaanna way soo dhoweeyeen oo Xasan Sheekh isagaa casuumay oo u yeedhay, shacab ahaanna si wacan baa loo soo dhoweeyey. Waxay intaa ka baxsanna kolleyba iyagaan ka sugaynaa, markaasaanu ka hadli doonaa insha Allah.
Ka waran iyada dadka ama dowladaha kale ee jaarka la ah Soomaaliya sida Etoobiya ama Jabuuti oo kaleeto, doorka ay ku leeyihiin ama ay ka ciyaareen arrintan, maxaa laga xusi karaa?
Wallaahi inta dhibaatadu taagan tahay cid la oran karo door bay ka ciyaareen, Cabdiqaadirow, anigu ma arko. Waxaa la oran karaa door bay ciyaareen marka isku dayo way jiraan, isku dayo wadamada dariska qaar ka midii ay wadaan way jiraan. Lama qiyaasi karo isku dayadaas halka ay gaadhsiisan yihiin ilaa natiijada la arko. Marka natiijada marka la arko ayaa laga cabiri karaa dadaalka dowladdaasi Ay gelisay meeshaas. Marka dhaqdhaqaaqyo badan way socdaan oo caalamiya, kuwo darisyada iyo kuwo heer caalamiya, laakiin ilaa natiijo la helo oo colaadu dhammaato, lama odhan karo cid baa door adag ciyaaraysa.
Dadku waxay isweydiinayaan dowladda Jabuuti oo kaleeto doorkeeda arrimaha Soomaalida oo aada loogu ammaano, tiraba dhowr jeer inay isu keentay dhinacyada Soomaalida oo heshiisyo fara badan iyo wadahadallo badan ay dhex dhigtay Soomaalida, ciidamana ay ka joogaan Soomaaliya oo ATMIS ay ka tirsan yihiin, madaxweynahoodana lagu sheegaba inuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed. In arrintan aanay ama ka hadal ama mar la eedeeyey ay yidhahdaan annagu kuma jiro, oo aanay sheegin joojin ama talooyin soo jeedin oo la og yahay. Dadka arrimahan u kuurgala aad bay u saluugsan yihiin, khaasatan dadka SSC. Sidee baad u aragtaa? Maxaa se aad u malaynaysaa oo loo aaneyn karaa arrintaa?
Runtii sidaan kuu sheegayba, waddamada deriska ah qaar badan ayaa ku jira isku day dhiig joojin iyo in ciidamada la kala raro iyo in xaaladda colaadeed ee meesha ka jira la damiyo. Natiijada ka soo baxda dadaaladaas ayuunbaana lagu cabiri karaa dadaalkaas darajada uu leeyahay. Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, doorka ugu weyn inay qaadatay ayay ahayd. Mana aragno iminka wax caddaynaya taa, lamana sheegi karo ama lama cabiri karo qolna inta ay hawsha ku jirto ilaa ay colaadu dhammaato oo la guulaysto. Marka colaadda lagu guulaysto la dhammeeyo kadib ayaa la sheegi karaa cidda ku guulaysatay ee dadaal badan gelisay, cidda lagu dhaliilayo ee iyadu door adag ku lahayd hawshaas ee ka baaqsatay, cidda isku dayday laakiin waddo khaldan martay. Markaas uun baan u malaynayaa in abla ablayntu iman doonto, caburkuna iman doono. Taariikhda ayaa iyadu sheegi doonta waxa hadda socda markay dhammaadaan.
Waa si wanaagsan. Sida lala wada socdo, adiguna bacdamaa aad tahay nin siyaasiya oo degaanka Soomaalida, geyiga Soomaalidana caanka ah, aadna ula socda una kala gudba, taariikhiyanna intooda badan soona maray, qaar badan oo kamidana kasoo shaqeeyey. Waxaa jiray shir lagu soo gunaanaday Jabuuti oo wadamada IGAD ku bahoobay ay halkaa ku yeesheen oo looga hadlayay xaaladaha gobolka. Dad badani waxa ay aaminsan yihiin inaanay jirin xaalad Laascaanood ka taagan oo ka weyn oo kana saameyn badan inaanay jirin, oo geyigana saameyn karta, Geeska Africana saameyn karta haddii aan deg deg loo xakamayn. In aan shirkaa oo madaxda Soomaalida iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya iyo Kenyaba ay ka wada qayb galeen, inaan arrintan Laascaanood lagu xusin oo waxyaaba ay ka mid yihiin bixitaanka ciidamada ATMIS iyo dagaalka wejigiisa labaad ee Shabaab lala gelayay iyo waxyaaba sidaasa in looga hadlay. Dad badan oo deegaanka ahi waxay ka muujiyeen saluug. Adigu Kasaleebaan Xagla Toosi ahaan sideed u aragtaa?
Horta anigu run ahaantii, Cabdiqaadir, waxaan moodayey shanta qodob ee meesha lagaga hadlay inay arrinta Laascaanood ku jirto. Saasaan moodayay haddii aanan khaldanayn. Waxaanse u arkayey inay khaldanayd sida waxa ka soo baxay bayaanka. Bayaanka ka soo baxay wuxuu ahaa in labada dhinacba ay nabadda ku dadaalaan, dagaalkana la joojiyo. Meeshana laba dhinac oo ishayaa ma jiraan, dhinac baa ku soo duulay dhinac kale, rabana inay xoog ku qabsadaan, guryahoodii duminaya, maatidoodii xasuuqaya, barakiciyey boqolaal kun, ciidamo kusoo daldalaya. Waxay ahayd sida Qaramada Midoobay oo kale go'aan lamida inay qaataan, iyagada inay qaadato. Nasiib darro way ka aad bay uga gaabisay lagaga hadal qodobka, laakiin bayaanka soo baxay ayaa ahaa mid aad u liita.
Waan gartay, muhiimadii ay arrintan lahayd lama siin ayuunbay u dhacaysay su-aashaydu.
Lama siin.
Ha, Waxaa la oran karaa waa qodobka ugu muhiimsan ee maanta Geeska Africa ka taagan, na u baahan in la isugu geeyo Italia iyo maan waxay lahayaba sidii loo damin lahaa.
Waa saas weye, waa saas weye.
Adiga oo mahadsan, siyaasiyiin fara badan oo Somaliland hore uga tirsanaa oo deegaanada SSC kasoo jeeday oo ad adiguna ka mid tahay, oo qaar urura furteen, qaar xildhibaan ahaayeen, qaar siyaasiyiin kaloo madax bannaan ahaayeen, waxa ay ka harka furteen ama ay beri ka noqdeen ka qayb ahaanta nidaamka Somaliland iyo fikirka looga shaqeynaya haatan. Waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan muran dheer kadib iscasilay, kadib kolkii lagu cariyey in la maxkamadaynayo arrintiisa iyo sidii xilka looga xayuubin lahaa, isaguna uu sheegayba inuu u kala fududeeyey. Falcelin fara badan oo kala gedisan ay kasoo dhacday, iminkana tartan loo gelayo kursigaa ciddii qaban lahayd. Siyaasiyiin dabcan kasoo jeeda degaanka oo kooban oo ku haray Hargeysa oo u tartamaya kursigaabaa jira. Faratoon ayaa ugu cadcad. Sideed u aragtaa, maxayse soo kordhin kartaa in qof ka soo jeeda SSC loo magacaabo golaha wakiilada? Xal ma keeni karaysaa, ma sii kala fogeyn karaysaa ummadda? Sideed u aragtaa?
Run ahaantii horta waan u hambalyeynayaa Cabdirisaaq Khaliif iscasilka uu iscasilay. Buuq badan iyo rabshad badan oo ka dhici lahayd Hargeysa wuu baajiyey. Dadka SSC oo soo eegayey oo qaar badani lahayn muxuu weli u yahay guddoomiyihiina wuu qanciyey, mowqifkiisana wuu caddeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dhaqdhaqaaqa iyo loobinka ka socda Hargeysa waan la socdaa. Runtu waxa weeye Dhulbahanta wuu tegey. Una malayn maayo in wax isugu hareen Somaliland iyo Dhulbahanta iminka. Kolleyba hadda wax isugu haray ma jiraan. Mana ii muuqato oo ma arko in nin ka soo jeeda gobolka Sool oo Dhulbahanta ah uu wax ka bedeli karo xaaladdan iminka jirta. Wuxuu noqon doonaa un nin maqaarsaar ah oo aan iman karin carro Dhulbahante, Dhulbahantana soo celin karin. Marka maqaarsaar waxaa ka habboon inta wada joogta nin ku dadaala inaanay kala tegin in laga dhigo. Inta hadda wada joogta ee isku hadhay nin ka shaqeeya amnigooda iyo nabadooda, iyadoo aniga ahayn siyaasad ee iga atalo in booskaa la siiyo ayaa igala wanaagsan in Faratoon iyo mid dhiggiisa ah oo Dhulbahantaa oo Laascaanood intuu yimaado isagoo guddoomiye baarlamaan ah aan waxba ka bedeli karin intii loo dhiibi lahaa. Maqaar saarna meelna ma gaadho, waxna ma bedelo. Waxaana muhiima inaynu ka gudubno oo dadku wax ka barto waxyaalaha lasoo maray. Qof aan dadkiisa taageero ka haysanay waxba kama soo kordhiyo dadkiisa, waxna kuma kordhiyo, waxna kama soo kordhiyo. Marka waxaan u aaminsanahay anigu in ay tahay hal bacaad lagu lisay iminka tartanka nimanka Dhulbahante ee aan iyagu iman karin carro Dhulbahante, tartanka iminka ay Hargeysa kaga jiraan. Waxaan u arkaa hal bacaad lagu lisay iyo arrin iska taagwaa u noqonaya iyo maqaarsaar haddii la sameeyo.
Waa gartay. Dabcan deegaanada SSC iyo beesha Dhulbahante siyaasiyiin fara badan oo kala qaybsan oo dhanna Somaliland tahay, dhan federaalka tahay, dhanna ay Puntland ay tahay ayay ahayd xaqiiqada siyaasiyiinta Sool.
Waxaanay kala mid ahaayeen beelaha waqooyiga oo kale oo siyaasiyiin sidaa oo kala qaybsan, qaarna federaal aaminsan yihiin, qaarna goonisutaaga Somaliland aaminsan yihiin ay hore u jirto. Dee waa wax iska caam ah in afkaarta Soomaalidu ay ku kala duwanaato, siyaasadana nin walba dhanka uu arko inay degaankiisa ugu badinayso in uu raaco. Iminka isku imaatinkan SSC intoodii badneyd ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo shacabba in nidaamka Muuse meesha laga riixo, dad badani waxay isweydiinayaan arrintaa midaysay kadib maxaa iman karaya? Waatan maamulka la samaynayo, sideebaa siyaasiyiintii kala duwanaa ee kala fikirka duwanaa ay ugu midoobayaan wax u qabashada degaankooda, sidee wax u qaybsanayaan? Adigu ka Saleebaan ahaan, Xagla Toosiye, mustaqbalkaaga siyaasadeed haddii aad bulshadeena daawanaysa la wadaagto, halkee xaal kuu maraya?
Cabdiqaadir, horta waa run, Dhulbahante siyaasiyiintiisu way qaybsanaayeen muddadii 30-ka sano ahayd, ama aan idhaahdo dhowr iyo 30-ka sano ee dowladdii dhexe Soomaaliya burbursanayd. Sababtana caawa anaa ummadda u sheegaya waxa keenay qaybsanaanta iyo tafaraaruqa faraha badan leh. Geographically Dhulbahanta wuxuu dhacaa meel u dhaxaysa dowladdii Soomaaliya afar shabahadood oo riday, laba ka mida dhexdoodu dhacaa, SNM iyo SSDF ay dhexdooda Dhulbahanta galay. Markii dowladdii dhexe dhacday, sida caalamka ka dhacdaa, marka qolooyin ay isdilaan ay qolo guulaysato, waxaa dhacaa xasuuq baa dhacaa, laakiin ummadda Soomaalida way ka duwan taho, aakhirka wax waliba waxay ku noqdaan un qabiil. Dhulbahantee labada qoloba kumay soo duulin oo way ka badbaadeen in dagaalku kusii socdo, laakiin waxaad moodaysaa in labada qolo ku heshiiyeen in Dhulbahante taladiisa la baabi'iyo, taasoo kaba xunba, aan odhan karo inay ka xun tahay xasuuqa. Marka taladaadii dhaqanka iyo taadii siyaasaddaba la baabi'iyo ee laguu diido inaad madaxa kor u qaado, oo aad moodaysa inay ka muuqdeen maamulada labada qoloba. Xukuumadahan ka hadlayaa, shacab ka hadli maayo.
Waan gartay.
Taasi dhibaato aad u badan ayay ku yeelatay ummadda Dhulbahante. Waxay ka hadheen ummadihii kale oo sistama yeeshay. SSDF na system bay yeelatay, SNM na system bay yeelatay. Horumar bay labada qoloba dadkoodii u horseedeen, dibudhis bay u horseedeen, ganacsi waaweyn bay u horseedeen. Waxay haysteen infrastructurekii ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay oo iyagu maamulayaan oo lacagta ka soo baxda iyagu isticmaalayaan. Dhulbahanta meel cidlaaba ku dhacay. Waxaa qasab noqotay inuu ku kala xidhmay labadii system, labadii systemna ay ula dhaqmeen second class citizen. Taas baa horta dhibaatada ugu weyn na haysatay ahayd. Wax walibana waxay leeyihiin waqti. Xanuun kasta oo qofka ku dhacaa mudduu silciyaa, kadibna qofku wuu ka bogsadaa. Waxaad moodaa in ay Dhulbahanta maanta ka bogsadeen xanuunka, mid noqdeen, ku guulaysteen inay la soo noqdaan taladoodii iyo siyaasaddoodii. Nin Dhulbahantoo maanta meel u leexsani ma jiro. Sidee hogaaminta looga tashanaya? Iminka waxaa la magacaabaya 45 guddiya oo dhowaan lasoo saari doono oo hoggaan noqon doona. 45-ka guddida shaqadooda waxaa ka mid noqon doonta inay diyaariyaan shirweyne la isugu yimaado waktiga ay iyagu qabtaan. Shirweynahaas ayaa lagu falanqayn doonaa sida taladu noqon doonto, meesha la aadi doono, sida laysu maamuli doono, sida xukuumad haddii la doonaya ay noqon doonto, haddii meel la aadayo siday noqon doonto. Marka waa wax processka iminka socda ka mid ah, laakiin noqon doona faysaska dambe.
Saleban, ka adiga ahaan?
Aniga taa inaad ilowdaan moodaye.
Anigu kolleyba imika, Cabdiqaadirow, waxba kuma hayo maskaxda. Waxaan diyaar u ahay in aan markay habboonaato ee la ii baahdo inaan dadkayga u shaqeeyo aan diyaar u ahay.
Aad baad dad badanna way ku farxayaan arrinkaa.
Aad iyo aad.
Saleebaan Xagla Toosiye, deegaanadan SSC iminka iyo kacdoonkan waxaa ku midaysan beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishini. Deegaanadana sida aad sheegtay dad kala duwan iyo beelo kala duwan ayaa idinkula nool. Masiir baanaad qaadanaysaan. Xadka goboladan iyo sida la isula degan yahayna, dee sidaad sharaxday iyo siday Soomaalidu ula socotaba mid laga dharagsan yahay weeye. Waxaad kaloo xustay sida labada maamul hadday iyaga noqoto iyo hadday noqoto xitaa mararka qaar inay federaalka xitaa ku yeeshaan saameyn markay noqoto masiirka deegaanada Dhulbahante oo kaleeto, oo United Front uu jiro waxa afka khalaad lagu yiraahdo. Dhulshini ma waxaa la oran karaa haatan dantoodu waxay ku jirtaa inay iyagu wax samaystaan, intay dhul calfadeen oy haystaanna ay markaa maamul u samaystaan, talana u yeeshaan, mise dadka deegaanka la degan oo hadday Hartida kale noqoto ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama dadka kale ee la degan ay noqoto inay ay ka qaybgeliyaan, qaybsa ma ka yihiin 45-ka xubnood ee aad ka dhawaajisay?
Kolleyba imika 45-ka xubnood waa Dhulbahantay, Fiqishini iyo Gabooye. Ujeedada ugu weynna waxa weeye inay amnigana sugaan, shirweynena qabtaan, caalamkana ay noqdaan guddi loo siiyey awood inay ku mateli karaan dadka SSC. Saan kuu sheegana waxay abaabuli doonaan shir weyne laysugu yimaado oo masiirka dadka lagaga tashado. Options fara badanna way jiraan. Mana doonayo anuu fikirkayga inaan halkan kaga hadlo. Waxay noqon doontaa waxa shirkaa ka soo baxa. Waanse soo dhoweynayaa in haddii la qaato in la samaysto nidaam gaara. Waan soo dhoweynayaa waana ku talinayaa in dadka deegaanada nala degani ay ka mid noqdaan, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama Harti ha noqdaan. Dad ehela wada dhashay oo is ah oo aan kala maarmin weeye. Anuu shakhsi ahaan waan ku talinayaa haddii taa la qaato, hadday inay ka mid noqdaan. Laakiin waxaa wax waliba noqon doontaa oo go'aanka mudmaysi uu ka soo bixi doonaa waa shirweynaha lagaga tashan doono masiirka iyo mustaqbalka dadkan iyo deegaankan haddii Alla ka dhigo.
Waa si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay Saleebaan Xagla Toosiye. Waxaad ka dhawaajisay oo jirtana xaqiiqaduna ay tahay in isbedel Hargeysa ka dhacahay ay dadka geyigaasi ku nool oo idili ay danta guud ugu jirto, haddii ay noqoto nabad aslaaxda, haddii ay noqoto ka wada hadalka mustaqbalka, ma in wax la wada leeyahay la wada samaysto ama in tii Soomaali weyn la wada doono doontaba markaa laga wada hadli karo. Waxaana muuqata in SSC iminka kacdoonkan ay bilowday iyo isbedelka ay deegaanadeeda ka hergelisay inay dad badani qabaan inay uga faa'iideyn karaan dadka reer waqooyiga intooda kale, haddii ay noqoto hadalsan oo kii aad goordhaweyta jeedisay oo kaleeto iyaga loo gudbiyo, iyo haddii ay noqoto dhiirigelinta isbedel doonka Somaliland ee maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, bal in wadahadal lala furo oo lala hadlo oo maaragtay iyadoo in badan oo kamid a dadka reer Somaliland ay ka hor yimaadeen waxa Muuse uu ka sameynaya Laascaanood, oo ay iyagoo Hargeysa jooga mararka qaar xitaa ay shirar jaraa'id ka sheegeen, xisbiyadu siyaabo kala duwan uga hadleen. Ma u malaynaysaa ka miro dhalinta xalka gobolada waqooyi guud ahaan in SSC door uga bannaan yahay ilaa doorkaa la gaarana Haddii aan si kale ku weydiiyana, inaad qaadataan qaacidadii Eritrea oo kaleeta ahayd ay jabhadihii kale isku kaashadeen, kadibna xornimadoodii ay sidaa ku qaateen iyagu. Door noocaas oo kale ayay dad badan oo reer Somaliland qudaraynayaan, bacdamaa iminka idinka idiin taabagaleen isbedel degaanadiina aad gacanta ugu dhigteen, siyaasiyanna aad ugu midowdeen. Ma laga yaabaa dadka kale ee reer waqooyiga ah inaad kala shaqaysaan? Suurtagalse ma tahay sidii iyaga qudhoodu nidaam ay wada leeyihiin oo cadaalad ku dhisan oo himiladooda ka turjumaya sidii ay mar kale dib ugu abaabuli lahayn ama ay u taabagelin lahayn?
Waad mahadsan tahay. Dadku horta waa dad is ah oo ehela oo wada dhashay, dad kala fog maaha. Annagu hadda annaga ku jirno survival iyo struggle. Inaanu annagu Muuse iska badbaadino, deegaankayagana ka saaro, danahayaga iyo masiirkayagana ka tashano. Ma noqon karto arrin saxa iminka inaanu idhaahno reer hebelow kaalaya, idinkuna waxa sameeya, oo waxaanu u muuqanaynaa niman intii wada joogtay reer Sheekh Isxaaq ka dhex kalluumaysanaya munaafiqiina. Laakiin cid alliyaala ciddii nala soo xidhiidha
Waa gartay.
qabsato oo halganka iyo struggleka lagula jiro xoreynta SSC ama iyagu haddii ay ka faa'iidayaan iska dulqaadista Muuse, waa mutual interest.
Waa si wanaagsan.
Taa diyaar baanu nahay. Maanta waxaan u baahannahay, annaga maanta gacan u baahan. Waan ogahay Hargeysa waa magaaladaydii, waan ka warhayaa xaaladeedana, waan ogahay dhibaatada ka jirtana, waan ogahay. Waan u ducayn karnaa maanta, wax kale ma tari karno. Sidii markii ugu horreysay aan hadal ku bilaabayna, ummaddu haddii ay ka dulmiga wada haddii ay ku kici weydo, iska qaban weydo, Ilaahay kama qabtee wuu ku hayaa, ciqaab baa looga dhigaa. Marka waxaan leeyahay shacabka goobta ahee wanaagsan inay iska qabtaan dulmiilaha dulmiga xun ku kacaya. Meel kastaba way ka qiiqaysaa. Ciddii annaga maanta waxna tarta ee na taageertana waa cid abaalna gashatay oo aanu berri u gudi doonno haddii Alla ka dhigo. Ciddiina xanuujisana waa dee dhibaato ay inoo geysteen oo aanu u qori doonno. Marka waa su-aal jawaabteedu ay dhinacaan u baxaaba ay adkaanayso iminka waktigan xaadirka ah. Marka waana wax kasta oon maanta soo jeediyana waa wax si fudud loo tirtiri karo, oo anaa lay arkayaa nin uun Isaaq kala qaybinaya. Haddaan iminka xitaa dhex galo oo ka hadlo, maaha position wanaagsan iminka anigaguma aha, anoo nin Dhulbaanta ah oo Laascaanood ka dagaalamaya inaan Isaaq iyo afaarihiisa galo. Inahaa yaryaranka sheegsheegayo ayaa xitaa dadka badankiisu u arkayaan inaan Isaaq dhexdiisa isku dirayo oo ka faa'iidaysanayo. Marka waxaan umaleynaya inaan la gaarin ilaa hadda waqti aanu xor u noqono inaanu ka hadallo, macnaha si gobonimona uga hadallo arrintaa. Haddii su-aashaadii aan si fiican u fahmay, haddaan su-aashaadii si fiican u fahmay.
May, si fiican baad u fahantay, waana sidaad u dhigtay, waanad ku mahadsan tahay jawaabta waaqiciga ah ee miisaaman. Ugu dambeyntii, waxaa lagu jiraa bisha June oo aynu ognahay taariikhda ay ka leedahay gobolada waqooyi iyo Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogto, bacdamaa deegaanadaasi ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee iyagu markaa xorriyadda dhaqdhaqaaqeeda bilaabay iyo midnimadii weyneyd. Balse waxaa jirtay afkaaro kala duwan iyo siyaabo kala duwan oo taariikhda loo xuso, oo dad badanina ay sheegaan in been laga sheego taariikhda iyo siday ku bilaabatay iyo halkay ku dambeysay, dhibaatooyinka iminka socdana ay qayb ka tahay.
Arrintaasi beenta laga sheegayo taariikhda 26-ka Juun, inta aad kala socoto iyo xaqiiqada dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka Soomaalida ee halkaa ka bilowday siduu ahaa, isku darkii siduu ahaa, adoo si kooban u dul maraya taariikhda, inta khaldan ee la sheegana noo saxaya, adigu bal intaad kala socoto la wadaag dadka ina daawanaya.
26-ka Juun, taariikhda 26-ka Juun ee rasmiga ah waxa weeye waa maalintii gobollada waqooyi ay ku biireen maxmiyaddii gobonnimo gaadhsiinta ee Soomaaliya. Saad la socoto, koonfur iyo waqooyi waxaa kala xukumayay Ingiriis iyo Talyaani. Koonfurta Soomaaliya 1954-tii ama 1954-kii ayaa la siiyey xukun daakhili ah, loona ballan qaaday in 1960-ka la siin doono xorriyad, UN tana ay hoos tegayeen, sida aan anigu taariikhda ku hayo. Talyaanigu uu wakiil uga ahaa. Waqooyiga Ingiriiska ayaa hayay. Ingiriiska waxay khasab kaga dhigeen siyaasiyiintii markaa jirtay in ay rabaan in ay marka waxaa la sheegay ama la taariikheeyey maalinta koonfurta Soomaaliya ay qaadan doonto xorriyadda oo ah 1-da Julaay 1960-kii. Aan malaynayo waqtiyadii ugu dambeeyey 50-nadii in la taariikheeyey ma hayo sanadkii. Waxay dadkeenu aada ugu dadaaleen waqooyigu inay taariikhda la qaataan xorriyadda koonfurta Soomaaliya. Ingiriiska waxay ku khasbeen inay rabaan 1-da Luulyo inay xorriyadda la qaataan koonfurta Soomaaliya. Ingiriisku wuxuu waxyaalo badan baa la sheegaa. Nimankan 6 sannadood bay lasoo tababarayey, waqti dheer bay soo aan idinka dambaysiiyo oo idin baro nidaamka, aan wax idin tababaro, aan sidan idin yeelo. Way ka diideen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan 1-da Luulyo dadkayga la qaadano xorriyadda, same day inaanu qaadano. 26-ka Juun waxay gobollada waqooyi ku wareegeen maxmiyadii Talyaanigu UN-ta wakiilka uga ahaa ee koonfurta Soomaaliya ka jirtay. Gaal Talyaaniyana la wareegay gobollada waqooyi. Calankii buluugga ahaa ee 1954-kii laga taagay koonfurta ayaa laga taagay 26-kii Juun magaalada Hargeysa, markii uu Suldaan Timacadde calanku lahaa kaana siib kana saar kana saartuu sheegaya waa calanka buluugga ah. Waa calan soo jiray 6 sannadood oo koonfurta Soomaaliya ka taagnaa. Xorriyad markaa may qaadan gobollada waqooyigu. Xorriyad hadday qaateen, dee calanka la saaray mee? Madaxweynaha la wareegay kuma aha? Aaway baarlamaanku yay ahaayeen? Dastuurka meeyi? 4 casho 5 casho kadibna koonfur iyo waqooyi oo wada socda ayaa noqday xor 1-dii Luulyo. Horta taariikhda 26-ka Juun waa intaa. Beenta laga sheegay markaan isu taago waxa weeye in la yidhaahdo 26-kii Juun ayaan xor noqonnay oo Ingiriiska ka xorownay oo Somaliland ay noqotay waddan madax bannaan oo ay dhowr iyo 30 dal aqoonsadeen. Waa been, ma jirto. Qofka dee sheegi kara ha sheego. Qodobka labaadna waxa weeye annaga calankayagii qaadnay oo geynay. Calankee baa la geeyey koonfur? Waxaaba taagtay kii buluugga ahabaad ka taagtay Hargeysa. Meeshan iminka masaajidka Ibraahim Dheere ka taagan yahay ayaa laga taagay calanka buluugga ee shanta xidigood leh ee 54-kii koonfur laga taagay. Marka innaga oo wada soconno oo isku mid ah ayaynu xorriyadda wada qaadanay ee Somaliland xor ahi koonfuroo xor ah umay tegin. Waa beenta la sheego ee dhallinyarada laga dhaadhiciyey. Hal xorriyad, hal maalin Ayaa ummadda Soomaaliyeed xorriyad leedahay oo xorriyadda qaateen, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, waa 1da Luulyo ama 1st July. Intaasaan intaa ka oranaya, intaan ka ogayna waa intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan taariikhda iyo qaar kale oo ka fajiciyey ummadda Soomaaliyeed waxaa aada ugu celcelisa Doctoresa Adna oo mar ahayd marwo ra-iisul wasaare, in badan oo taariikhda Soomaalidana og, waxyaabo cajiib leh oo gumaystihii Ingiriiska iyo xiriir dadka waqooyiga ah isxijinaya iyo hadallo deelqaaf ah oo ay u jeediso dadka reer koonfurkana baryahan ku caanbaxday. Marka aad arrimahaas oo kaleeta aad aragto, taariikhda na u geli karaysa qof sida bulshada Soomaaliyeed aada looga yaqaano, aanan filayo inaad ka mid tahay dadka taariikhda ay ama oraahaha kasoo yeeraya inta badan Edna, iyadoo qof haweenaya oonan doonayn inaynu ku dheeraano, haddana sideed u aragtaa nuxurka hadallada noocaasa? Maxayse geyeysiin kartaa wada noolaashaha dadka ama waqooyiga ku wada nool ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Horta Adna anugu waxba ka oran maayo hadalladeeda. Guud ahaanba beenta laga sheego taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa mushkilad jirta. Weliba waa mushkilad iminkana jirta waktigii 30kii iyo dhowrkii sannadood burbur ku jiray, oo qof waliba intuu qabiilkiisii dib ugu noqday taariikh uu lahaa iyo mid aanu lahaynba samaystay, mid jirtayna baabi'iyey. Waktiyadii ka horreysana dowladihii jiray aanay ahayn dowlado aqoon fara badan leh oo ay ku guuldaraysteen inay ururiyaan oo si rasmi ah u qoraan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, oo nimanka 26ka Juun iskuullada noogu dhigi kari waayey waxay ahayd iskuullada waxaa laynoogu dhigi jiray inay ahayd maalinta xorriyadda qaateen gobollada waqooyigu.
Taa waxay socotay xitaa berigii kacaanka, soo maha?
Berigii kacaanka ah, laakiin ujeeddada laga lahaa uun waxay ahayd, markii aan baadhay, in Ingiriiskii ay ka saareen meesha oo ka xoroobeen.
Halgankaasaa la weyneynayay.
Laakiin Talyaani bay u galeen dee, Ingiriis bay ka tegeen, laakiin Talyaani bay u galeen. Eeg hadda inta laga tegey aan arkay in taariikhda laga reebay waxa weeye Ingiriis way ka xoroobeen, laakiin Talyaani oo koonfur haystay bay u galeen dee oo wakiil ka ahaa.
Waan gartay.
Marka taariikhaha beenta ah dad badan oo mas-uuliyiina ayaa had iyo jeer soo celceliya oo sheega oo hadday jirto iyo haddaanay jirinba, hadday jirtana wax ka bedela, hadday jirtana wax ka bedela, haddaanay jirinna sameeyey. Cid faafreeba oo dee nidaam dawli oo jiro oo qabanayaana ma jiro. Marka waa wax iska iminka iska noqday caadi, qofku intuu meel soo fadhiisto inuu wuxuu doono ku hadlo, sheegto, qoro, yidhaahdo. Beentiibaa waxay noqotay wax iska caadiya. Beenta lagu celceliyaana aakhirka waxay noqotaa run.
Waan gartay. Beentaa fakatay in lagu saleeyo wadahadal dhex mara waqooyi iyo koonfur, sidee bay xal u noqon karaysaa? Oo marka la eego dowladda federaalka oo kaleeto iminka ay tiraahdo Somaliland oo kaleanu la hadlaynaa oo midnimadii baan rabnaa inaanu soo celino, iyada oo fikirkaa qudhiisa wadahadalkaasi uu ku salaysan yahay taariikhda beenta ah, sidee bay dhaxalgal u noqon karaysaa?
Wallahi anigu kolleyba haddii la heli lahaa fikirka beenta oo dadku u dhan yahay, waxbay bay ahaan lahayd ya, laakiin dee fikirkii beenta ahaa ayaan loo dhammayn oo lagu kala qaybsan yahay.
Marka waxay ila tahay inay hawshaasi iminka iska dhammaatay, cid ku doodi kartaana aanay jirin, maadaama aanay jirinba wax cid u dhan oo dee annagii baaba la soo taagan iminka waa been, ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq badan baaba dee la soo taagan, ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa dowladda federaalkii dee kolley in caqligu shaqeeyo, caqligu ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedana in la saxo, oo mas-uuliyadda dowladda federaalka waxaa ugu horeeya oo ka mid ah inay saxdo, inay ilaaliso dhaqanka, diinta iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Marka in 26-ka Juun laga dhigo xorriyad, waqtigii ay xorriyadda qaateen, macnaha waxaan u malaynayaa un reer koonfurka ku awood weynaa meesha oo Talyaanigu haystay ayuunbaa ku farxay inaynu Ingiriiska ka nimid, dabeetana yidhi way xoroobeen oo innaga nagu soo biireen. Laakiin xorriyad aynu intaynu qaadanay, anigu waan jeclaan lahaaba inay inta xor noqdaan, dal gaara noqdaan, haddii la isku biirayana dee heshiisyo la galo, laakiin may dhicin. Awoyaasheen iyo aabayaasheen ayaa doortay soomaalinimada, iyagaa jeclaystay in ay xor noqdaan, in ay Ingiriiska xorriyad gaara ka helaan, inay dowlad gaara noqdaan. Iyagaa diiday, iyagaa soomaalinimo iyo dabayl soomaalinimo oo jirtay ku shaqaynayey, sidaasayna ula xoroobeen Soomaalidii koonfurta. 26-kii Juunna sidaasay ku qaateen calankii Soomaalida kale u taagnaa.
Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, siyaasi, runtii aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa waktigaaga iyo sida waafiga ah ee aad su-aalaha uga jawaabtay una sharaxday mowqifkaaga ku wajahan su-aalaha aan ku weydiiyey. Aad baan kugu mahadinayaa, meel walboo joogtana khayr baan ku rajaynayaa. Mustaqbalka wixii soo kordhana dabcan waynu kasoo wada xidhiiri doonaa. Aad baad u mahadsantay.
Okay walaal, aad baad mahadsantahay sidoo kale.